Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulankani ayaa inta uu socday waxa ay labada mas-uul ka wada hadleen sidii maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar loogu wareejin lahaa maamulidda howlaha caafimaad ee gobolka Banaadir, iyadoo la magacaabay guddi isku dhafa oo ka wada socda labada qeybood, kaas oo diyaarin doona wareejinta howlaha caafimaad oo maamul gobolka Banaadir ku maamuli doono adeegyada caafimaad ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Fowsiyo Abikar Nuur, ayaa kulankaasi kadib waxay la hadashay warbaahinta.
Maanta waxaan u nimid inaan la sheekeysano, aan la shirno guddoomiyaha iyo howlwadeenada gobolka, aan ka wada hadalnay sidii adeegyada caafimaadka loogu wareejin lahaa, caafimaadka asaasiga loogu wareejin lahaa gobolka Banaadir, sidii hoos loogu daadejin lahaa adeegyada caafimaadka oo ay gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa hanan lahaayeen. Waxaan isku waafaqnay, waa gogol xaar shirkan, waxaan isku waafaqnay in laba guddi oo gobolka iyo wasaaradda caafimaadka aan iska soo saarnay, lasoo xulay, inaan magacawnay oo aan ku heshiinay in hadda wixii kadib ilaa iyo bisha aakhirkeeda ay si fiican ugu shaqeeyaan, ay yacni falanqeeyaan sida ugu sahlan oo ugu waafisan oo loogu wareejin lahaa awooddaas gobolka. Wasaaradda caafimaadka sida caadada u ah mar walba waxay diyaar u tahay inay kala shaqeyso cid allaale ciddii maaragtay qabanaysa howlo caafimaad, ama ha ahaado gobolka Banaadir ama maamulada kale ha ahaadaan, in aan kala shaqeyno oo siyaasadda hagidda iyo aan mar walba garab joogno, aan ku kaalmayno.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada kala duwan ee asaasiga.
Waxaa xafiiska noogu yimiday oo booqasho wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Marwa Fawziyo Abikar, iyo agaasimayaasha caafimaadka iyo la taliyayaasha wasaaradda caafimaadka. Waxaan isla falanqeynay sida ugu quruxda badan ama ugu hagaagsan arrimaha caafimaadka loogu daadejin lahaa heer gobol iyo heer degmo, taasoo mabda-iyan mar hore maamulka gobolka iyo wasaaradduba ay sidaas usula garteen. Isla markaas arrintaas laga wada hadlay, si buuxda ayaa la isugu afgartay, waxaana aan isla go-aansanay in laba guddi oo wasaaradda iyo gobolka ka socda howlahaas technica ahaan ee isla sii daadejiyaan, ay noo soo diyaariyaan, ilaa dabayaaqada bishaana wax dhammaystiran ay noo keenaan, si markaas saxiixa kama dambaysta halkaas u dhaco, kadibna dhaqangalkii aan usii gudubno.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.